Anigu kufsi baan galay, mudan gudoomiye.
Sharaxaad ka bixi kufsiga ay saa u gashay iyo cidda kula gashay iyo goobtii.
Wax dil oo aan galayna ma jirto.
Waa ku maqalay, kufsi baa gashay.
Okay.
Yaa kufsatay?
Caaisha.
Caaishaa kufsatay.
Of course.
Subxaan Allah. Noo sharaxaad naga sii.
Su'aale iga weydii.
Kufsigu noocuu ahaa, yaa kala qayb qaatay, maxaa shaydaan baa kolley sabab u ahay, maxaa khasbay waxa inaad geysatid?
Anigu waxaa weeyaan kufsigaasi waxaa iga dhaadhiciyey, igu qanciyey inaan galo, goobjoogna ka ahaado Cabdishakuur Maxamed Dige. Cabdishakuur Maxamed Dige.
Kufsigaasu habeen buu dhacay, maalin miyuu dhacay, waa sidee?
Subax buu dhacay, gurigiisuuna ka dhacay.
Baar saacde?
2 saac oo subaxnimo.
2 saac.
Ilaa 2 saac bar.
Caaisha ma soo afduubteen mise qaabkee iyo see idinku timi Caaisha maxkamadaas?
Caaisha isagaa afduubay, isagaa gurigiisa geeyey, anigu waa uu isoo wacay keliya.
Guriga lagu afduubayaa lahaa?
Cabdishakuur Maxamed Dige.
Lahaa.
Haa.
Guriga ayaa degan?
Waxaa degan isaga iyo hooyadiis.
Adigu mala degan?
May.
See ku ogaatay inuu Cabdishakuur soo afduubay Caaisha oo uga qayb qaatay dadan ogeyn?
Aniga isagaa ii yeeray, yidhi waan kuu baahanahay, darisna waa ahayn iska soo horjeeda.
Su-aal jawaab baan ka dhiganaa ninkan hadalkiisa waa maqlaysaan.
Haa.
Sidee kugu yeer? Telefoon miya mise isagoo lugeynaya gabadha waxay xiran tahay buu ku yidhi nakaan?
Waan is aragnay anoo gurigeyga hortaagan. Waan ku rabaa buu yidhi, ii imo anoo gurigeyga hortaagan. Waan labistay, waan baxay, gurigiisaan ugu tegay oo qol irid bannaan oo aniga iga soo horjeedaa. Waxaan u tegey isagoo qolka ku haysta Caaisha, waana xaqiiq waxa aan ka hadlayo. Anigu cid i khasabtay, cid waxaa weeyaan ii hanjabtay, cid isasabtay inaan xaqiiqada ka hadlo midna ma jirto. Waxa aan ka hadlaya waan weyse qabaa, waa xaqiiq Ilaahayna igu ogyahay. Waxaa weeyaan waxaan rabaa inay maxkamaddu sidaa ii fahamto. Cabdishakuur isagaa ii yeeray, gurigiisaanan ugu tegey. Dabadeed waxaan u tegey isagoo qolkiisa irid bannaankaa ku haysta Caaisho una xirxiranta. Muddo dood dheer ah kadib iyo cabsi fara badan oo aan dareemay, wuxuu igu qanciyey wax fudud oo dhammaanaya inay yihiin. Waxaa weeyaan shaydaan baana ii kasbay, anigu kufsi baan sameeyey, goobtii faldambiyeedkana waan ka tegey Caaisha oo nool. Waxyaabaha igu qanciyey waxaa ka mid a in uu sii dayn doono markay hawshu dhammaato. Wixii intaa ka dambeeyana wixii aan mudano iyo se wax noqdaan la arki doono. Muddo saacada ah kadib, goor gabalkii uu dhacay, wuxuu ii sheegay in ay ka fursan weyday, maadaama uu anigii iga da'weyn yahay in badan, inay ka fursan weyday inuu sharaftiisa ilaaliyo, inaan ka dhalin yaraysanahay, haddii berri waxaa dhacaan in anigu aan ka soo kaban karo xagga da'da ama waxaa weeyaan xagga sharaftaba. Isagu wuxuu yidhi waan kaa da'weynahay, haddii arrintaas ay soo bixi lahayd dhibka ugu weyn iyo sharafdarrada ugu weyn anuu igu dhici lahaa.
Arrinta soo baxaysa maxay?
Kufsiga gabadha. Dabadeed go'aanka weyn oo aan qaatay baa wuxuu yahay, markii aad iga tagtay buu yidhi, inaan dila Caaisho anoo keligeeya. Gurigiisaan uga tegay, mudana guddoomiye.
Waa ku maqlay yaa idin kala qayb qaatay kufsigaas aad qiratay? Yaa idin kala qayb qaatay?
Aniga iyo isaga iyo waxaan ahay nin eedaysanaa oo aan hadda goobta fadhin.
Ninka magaciisa noo sheeg.
Aadan Maxamuud Cabdille.
Baska xeeraanta ha qorto Aadan Maxamuud Cabdulle. Ciidamada amniga CID hadday joogto ha qorato, qabiilka qaabka ha qoro iyo cid walba ha qorto.
Cabdille.
Aadan Aadan
Maxamuud Cabdille. Maxamuud Cabdille.
Aadan Maxamuud Cabdulle miya?
Yes.
Deganaan, deganaan, weli waxaan ku jira maxkamad baa socotaa, meel xasaasay maraysaa oo ujeedaan dadkan aan fasaxa qaadana baxaya, maxay wadaadka qamiiska sitay dadka lamida yaa fasaxay? Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Dhaqdhaqaaq ma jiro. Ninka aan fadhiisan ha baxad bas. Okay. Wixii xaalad amniga ciidamada ammaanka u xilsaaran. Abukaata Xabiib, fadhiiso adoo maxkamadda amarkeeda qaatay, waa mahadsantahay. Ninka la yidhaahdo Aadan Maxamuud
Cabdille.
Ninka magaca hooyadiis ma garanaysaa?
May.
Magaca hooyadiis ma taqaanaa? Aqoon ma wada dheeraada?
Si fiican.
Ninka ummadda u sheegtay.
Ninkaa dhalinyarada ahaa raas ahaan iyo qabiil ahaan baan wadaagnaa, dadkana waan isugu badinaayo, dugsigii saraan wada qaadanay waxbarashada. Gaalkacyuuna degan yahay.
Aadan Maxamuud Cabdulle.
Aadan Maxamed Cabdille.
Sharaxaad ka bixi. Dugsi sare wada dhigan jirteen, hay?
Yes, waana reer Gaalkacyood.
Waa kaa. Waxaa weeyaan
Cabdishakuurna waa yaqaan.
Saddexdii naas, labadii naas iyo Cabdishakuur, saddexdii naas weeye cidda dembiga gashay, mudane guddoomiye. Waxaa weeyaan Aadan da'aadda aniga hal sanaan ka weynahay ama 2 sano, wax noocaasa. Markii aan qiyaaso
Halkan ma aha meel lagu qoslay, meel midna maaha.
markii markii aan qiyaaso da'diisa, ma garat walaalkay, meesha waxaa keenay baa waxay tahay inaan isku DNA noqonnay iyo inaan isku hidaraac noqonnay.
Waxaa jooji barjada meesha miyaa?
Taasna waxaan ku mari
Xagga u jeeday.
karaa waxaa weeyaan shareecada iyo kitaabka anoo ku dhaaranay xaqiiqada.
Adiga iyo Aadan waxaa ka qayb qaadateen kufsiga, mise Aadan iyo Cabdishakuur way dileen, adiga kufsiga ku?
Aniga iyo Aadan kufsigaan ka qayb qaadanay. Waan
Maxaa ku ogaatay inuu gadaashaa ku noqday ilaa adiga?
maya, isku mar baan ka baxnay guriga aniga Aadan, isku xilli baan ka baxnay markii aan kufsiga geysanay. Cabdishakuur wuxuu nagula taliyey waxaana inay kufsi keliya noqon doonaan, waxaa weeyaan xaaladdu markay kala degtana uu gabadha sii dayn doono. Sidaasaan go'aan ku gaarinay, waan ka tagnay. Anigu magaaladan aaday, Aadan magaaladan isku sii raacnay, waa kala tagnay.
Wax walba waxaan rabnaa in wax cad noqdaan, yaana la yaabin. Meeqa mar baa gabadhaa u galmood marxumadda dhimatay?
Hal mar.
Hal mar.
Ha, hal mar.
Aadanna? Cabdishakuurna?
In badan buu nooga sii horreeyey, gurigiisay taala gabadha.
Cabdishakuur waa isagu hawlkaygu hal mar.
Yes.
Adiga iyo Cabdishakuur calaaqaad intee leeg baa idinka dhexeeyey? Guryaheena masaafo leeg intee leeg bay isu jireen? Meeqa dembiye noocan oo kale hore u gashay?
Wax dembiyo aan wada galnay ma jiro. Kufsi hore oo aan anigu galayna ma jiro. Kufsi ama dembi weligay laamaha amniga imaysan qaban, saldhigna kuma baryin, magacayguna obi ma gelin. Cabdishakuur laba guryo iska soo horjeedaan deganahay, dariiqun baa noo dhexeeya qiyaastii ku qiyaasan 12 mitir, 12 tallaabo. Waxa weeyaan waxaan kaloo caddaynayaa walaalkay inuu dembigaa berri ka yahay, anoon laigu khasbin, anoon wax kale la ii sheegin midna.
Walaalkaa kuma weydiin, maxkamad walaalkaa kuma weydiin.
Xaqiiqadan sheegaya.
Ha gelin badda dhinaca kale aadin. Walaalkaa soo jooga waa la weydiinaya hadduu dembi galay. Caaisha wax aqoon ma lahayd hore?
Si fiican, deris baa ahayn.
Ya gabar yar waa daristiin baa.
Si fiican.
Wax qaraaba idinka dhexeeya?
May.
Xiriir idinka dhexeyn jira gabadha yartaa?
May.
Ma jiro.
Subaxaas markii aan weydiiyey Cabdishakuur oo aan u sababeeyey, aan ku idhi sababta nagu kalifi karta waa maxay adoo gurigaaga noogu yeeray aniga Aadanba inaan falkan kula galna maxay tahay? Waa mid aniga maskaxdayda iyo go'aankayga ka yimid buu yidhi. Anaa gabadha rabay, anaa gabadha waqti dheer daba socday. Idinkuna waxa weeyaan maadaama goobtii faldambiyeedku uu ka dhacaya aad ila joogtaan, waxaad ku khasbanaan doontaan waxa weeyaan inaad falkan ila gashaan. Haddii aydan ila gelin, gabadhu iyadoo nabad qabtaan sii dayn doonaa. Waxa weeyaan wejiyadiinnana way aragta, wayna idin sheegi doontaa, cid idinka aamini doontana ma jirto inaad falkaas waxa weeye aydan geysan.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa Cabdilfataax oo meesha ku jira. Waxaa tiri guriga Cabdishakuur waxaa deganaa Cabdishakuur iyo hooyadiis.
Ha.
Hooyadiis xilligaa hawsha ay dhacaysay jariimada ay kareemkaas ma joogto?
May, gabar walaashiisa oo umushay bay inta badan ku mashquulsanaan jirta Cabdishakuur hooyadiisu ii sheegay. Qolkuna irid bannaan buu ahaa, carruur yar yara unbaa joogtay, isagii hooyadiis iyo wiil walaalkiisoo xanuunsan oo qol ku xidhan oo waalan macnaha.
Dhimashada Caaisha goorma ogaatay?
Habeennimadii isagoo gurigiisa ku hor qayilayaan soo maray anoo magaalada ka imid.
Haye.
Waxaan ku idhi ilaa haddeertaan wax dhawaqoo isoo gaaray ma jirto, gabadhii maxaad u sii dayn weyda aawe? Anoo sharaftayda iyo da'da aan idinka weynahay tix raacaya, waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi inaan gabadha dilo. Dil kadibna waxaan u raaciyey inaan magaalada meel ka baxsan meydkeedii geeyey. Intaa markuu ii sheegay anigu gurigaygaan iska galay. Go'aanna waxaan ku gaaray wax walboo soo baxa xaqiiqadu inaysan isqarin doonin, sida maantaba xaqiiqada ay u soo baxay. Kadib salaaddii subax waxaan ku waabidriistay, waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa. Cabdishakuur Cabdishakuur waan kuu dhamaynayaa, aan kuu dhamaynayaa.
Intaa xaq isweydiin mayno.
Cabdishakuur wuxuu ii sheegay gabadha meydkeeda inuu bannaanka geeyey. Anna salaaddii subax anuu tukanaya qaylo dariskan ku waabariistay iyo gabadha meydkeedu yaalla meel isaga gurigiisa aan saa uga fogey.
Adu miyaa la qaaday?
Anigu may, laakiin dadkii qaaday baan dadkii la qaaday baan wax ka raacay.
Aadan guriga kala saaray?
May, dadkii isbitaalka gabadha meydkeeda geeyey baan ka wadaa subaxnimadii markii la toosay.
Laamaha amnigu Aadan ma qabteen, gacanta ma ku dhigeen?
BSF ta aniga i wareysatay, Aadan waa u yeertay habeen habeenada ka mida. Kadibna dee maxaabiista waa la kala qarinayay, sibaa loo kala qarinayay. Aadan maxaabiistii Garowe loo soo qaaday kuma jirin, mana garan kara sababta.
Laakiin waa la marka waa la qabtay?
Su'aalaa la weydiiyey.
Lama xirin?
May. Ilaa iyo markii ugu dambeysay hoggaanka CID da oo xabsigu igu soo booqday.
Garsoorayaal, dooda haddaa weydiinaysaan, su'aal weydiinaysaan, anu su'aalay waa koobnaayeen, idinkaa iga aqoon badan, su'aal weydiinaysaan inta uu taagan yahay Ku yahay oo qirtay kufsigaas, ummaddana waa maqlaysay, maxkamaddana waa maqlaysay, waana dukumenti. Su'aal ma weydiinaysaa?